Marka lagu leeyahay Isaaqey, maxay tahay dowlad degaanka aan la dagaalano, aan Itoobiya Ogaadeen baa 40 sano la dagaalamayo, soo xerooday. Yaa Itoobiya wax ka qaadi karaa? Oo maantana Ogaadeenna hor socdo oo maxay dantiisii gartay oo degaankiisii iyo guryihiisii iyo caruurtiisii wax baranayo, oo uu fahmay Soomaali wax la yidhahdaa inay nijaas tahay oo iyaga dhibaataynaysay oo ayna rixin ahayn oo ehel ahayn, uu dantiisii gartay. Maanta idinka cadaabta laydin doonaya laydinku guro, ma dowladda Itoobiya iska celin kartaan? Ma Soomaaliya iska celin kartaan Itoobiya? Midda kale, hadda waxaa la sheegaya waxbaa la xasuuqay, waxbaa la dilay, afar xabo araba meel lagu dilay. Wallaahi diyaarada intay soo kicisay sida Tigreyga idiin duqaynaysaa, sida Tigreyga. Etoobiyana wax ka xaasisan Ilaahay ma abuurin. Waxaad maqashay qofkaas xaasisan ama Amxaara. Waxaa dhiiqa cagaha laydiin gelinayaa, naftiina iyo maalkiinaba badbaadsada, waayo argagixisaa laydinku calaamadinayaa. Hadda waxaa arkay video intay dad iska soo duubeen magaalo nabada oo qurux badan, intay tageen dad masaakiin oo halkooda iska jooga ay leeyihiin wadadan aanu jaraynaa, wadada cad baan, qofbaa ka hoos hadlaya, wadada cad baan jaraynaa dhe, wadada cad baan jaraynaa. Bal ka waran, waa miino siyaasadeed oo meesha lagu aasay lagu qarxinayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, dantiina garta. Wixii dantii idinku jirto waad artaan in laydin gubayo, dab laydinku shidayo, dowlad degaanka dab la gelinayo, ay isdifaacayo. Idinku haddaad qof dhimasho raba, anigu ma garanayo sabab u dhimanayaan aan garanayn. Waa inaad sababtaad u dhimanaysa aad garanaysid.
Waxaa sameynaya dad baa hor socda Garxajisa, ka war.
Dee dadka hor socda, bal ka war hadda anigii ku dhibaateynaya aad ii shaqaynaysid, adigii dhibaatadaadii aad xabaashaadii qodanaysid.
Aan kugu shaqaynaya.
Bal qofkii ku dhibaateynaya ku dilaya haddaad adu xabaashaadii sii qodanaysid, ka waran xabaashuu kugu ridi lahaa, ka waran. Waxa degaanka ka socdaa waa miino siyaasadeed oo laydinku aasayo. Nimankii siyaasiyiintii laga guuleystay baa idinku aasay. Cidda xabaashoodii qodanaysa ee hor ordaysaana waa idinkii. Isaaqay baa laydin leeyahay. Maxaa Isaaq muxuu ku siinayaa? Isaaq ma Etoobiyaan buu kaa celinayaa? Niyow, dhibaataba kuma qabtaan, dulmi ma qabtaan, waxaweye dhib ma qabtaan. Dadku waa dalkiinii, dadku waa dadkii ehelka ahaa ee meesha wada degay. Dowladdu waa dowladiinii, wadanku waa Itoobiya, idinkaa iskale, xaquuq baa ku leedihiin. Sabab dhulka laydinla jaro oo irgixiso laydinku calaamadiyo laydinku laaya ma taale. Miinadan siyaasadeed ee Soomaaliya laga soo waariday ee Ina Kaahin iyo Muuse iyo Cabdilaahi Darawal horkacayaan, dee iska walaahi waa idinka naxay, ay iska qabtaan. Dad muslim walaalaha ayaa tihiin, ma doonayo dhimashadiina iyo in ma garanaysa ayay dowlad dhan oo guuna idinku soo duusho oo bilaa sabab laydinku laayo oo halkaa dad dhiiggiina ku faraxsan ay idinka faa'iidaystaan. Marka walaahi ha dhimanine, noolaada. Taa waa qodob. Qodob kale waxaan usoo noqonayaa, dadba hadda waxay arrintaa waxay moodayaan wallaahi islaamnimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo iga tahay iyo daacadnimo. Waxaan usoo noqonayaa tii xaggan iyo Ceeri Gaabiyo Sanaag. Shirkii Sandalada Warsangeli waa hambalyeynayaa, shir gobonimo leh, sharaf leh. Maxay heetooloy dee sandalada guunka ay si qurux badan usoo agaasintay oo maakhriyeysan oy dagaal ku qaateen bay soo gudbiyeen. Marka waxaa leeyahay Yah.
Dagaal bay qaateen. Dagaal.
Haa, difaaca dalka, difaac haddaa maqashid, ilaan suldaan odhan maayo dagaalamayna, difaaca haddaa maqasho dagaal.
Horta maakhri weeye, waxaan waa maakhireyn. Idinka inay saliid laydin marinayana war ma haysaan.
Maya, haba la mariye ee haba la mariye, aan ku fahansiiyo een caaqil ma ku fahansiiyo.
Aniguna waxaan isleeyahay cabatinkaa ninkii buuxiyo unbaa uun dowladdii way shaqaynaysaa. Waxaan leenahay cabatinkii halkaa ka soo baxay ee ah dad duunfaysan, cunto u baahan, biyo u
Maya, Maxamedow, si khalad aad u fahantay. Hartigu iyaga saf yaqaana, makuu fasila caaqil?
Maya, adigu hays fasili, adigu waxaaba tahayba tee ku waaweynaa baa tee adigu cabatin.
Maya, caaqil, ha iga shakin, ha iga shakin caaqil. Maya caaqil, walaahi shirku waxay horta dhaheen, horta shirku shir wanaagsan buu ahaa, gobonimo badan. Waxay dhaheen in diinta Islaamka, ma garanaysaa, lagu saleeyey waase waa xaq. Dee qofku hadduu marka ugu horeysa uu diinta Islaamka hormariyo, wuxuu ka hadlayaana waa xaq, waayo waa wax diin ku salaysan. Wax diin ku salaysanna hataa xaqdarra kamaba soo baxayso. Horta qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Tan kale ee ah, ma garanaysaa, in la bililiqaystay way sheegeen.
Inkastoo aan arkayay buur madow oo le googaradihii annagu ma qaadan, caddo guday oo idinkaa qaatay oo idinkiiba idinka dhex qaraxday. Qolada Habar Jecel iyo qoladii Habar Yoonis wax googaradihii qaatay iska dhex raadinayaan. War bal noo soo celiya abti, noo soo celiya googaradaha yagii. Taana waa qodob.
Su-aal kalena waan ku weydiinayaa. Suldaankii Fiqishin iyo xildhibaankii baa hadlay maanta. Wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay Fiqishini, reer Somaliland baanu nahay. Wuxuuna Garaad Jaamac Garaad Cali meelaha la marmaraya kama mid yihiin, isagay gaar ku tahay deegaankaygii, dadkaygu waxa way reer Somaliland ayuu yidhi. Saad u aragta?
Ma waa saxe, ha keenaan Soomaaliya, iyagaa le dhulkooda meeshay degan yihiin. Soo meel ma degna Fuqashin uba cirkay degan yihiin. Dhulka meeshay ka degan yihiin ha keenaan Somaliland. Maad iga baxdeed nabti?
Waaye, kuwa kaaga baxay.
War nimankaas waa laandheerayaale, dhulka meeshay ka degan yihiin ha keenaan Somaliland. Soo cirkay degan yihiin, soo dhulka ma degana, ha keenaan dee. Soo qofku meel ma laha, xor wey buu yahay, meeshuu leeyahay wuxuu keenay. Haddaanay cirka deganayn ay dhulka degan yihiin ha keenaan. Maxaa annaga naga galay? Waa arki doonaa, waxaas wax weyn maa. Waxaan usoo noqonayaa arrintan garanaysaayey.
Waa hanjabaad, waa hanjabaad, hanjabaad wey.
Maya, maaha, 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 wallaahi maaha.
Wax yar annagana.
Haye,
War baniyo muudgal alla aniga caaqilkiis mari kari mayno, loo mucjisaana. War bal muudgala. Waxaan ku yidhi arrinta ma garanaysaa shirkii Warsangeli baan weli dabada hayaaye. Waxay dhaheen arrinta difaaca ee degmada Ceerigaabo. Arrinta difaaca degmada Ceerigaabo macnaheedu uu yahay waa dagaal. Macnaha dee waa warku waa cadyahay. Difaaca hataa maqshad waa dagaal. Adduunka maanta dagaal bangeliya cidna iskama tiraahdo. Beesha caalamka arrinta lala hadlay liyi dadkii soo barakacay hala caawiyana. Dee markhaati baa laydiin dhigay. Waxaa li muslim maxay masaajid dhagax dhig baa li muslimna marag dhigo inaad dadka dhibaatayseen baa la sheegaya. Beesha caalamka baaq baa loo diray, buskudiiq cidi kama rabine inaad dadka dhibaatayseen unbaa marag la dhigay. Hadhowdii waa gardaranti nabadii afar beeloodka ahaydna inaad ka baxdeen baa la sheegay. Horta shirku shir wanaagsan baa, waan hambalyeynayaa sandalada. Intaa markii laga yimaado, wararka hadda ay soo gaadhayay dagaalkii Puntland gashay ee buuraha, dhaawacyadii kusoo dhaawacmay hadda waxaa laga sheegayay in lagu daweynayo cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaaba, oo argagixisadiiba Ceerigaaba soo gashay. Marka de argagixisada ee maxay tahay Dawacalay tagtay iyo tan Ceerigaaba lagu daweynayo, maxaa u dhexeeya farqiga? Waa isla ra'dii, waa isla meeshii. Marka wallaahi bilaahi waa awal koonfurta moodi jirna argagixisada inay joogtee, soo saldhigga ugu weynba Somaliland bay ku leedahay. Bahashani way adkaatay, way fogaatay, way dhagaxowday, intaynu naqaanay way dhaaftay. Marka bal sida khayr lay noqonaysaaye inaabti u dhiib dadka.
Waayahay, aniguna haddaba yar baan ka daba tegayaa sidaan
Aniga
Cabdiraxmaan ku siinaya, adigan ku siinaya anigu.
Caaqil, bal muudki baaba iga adkaaday, bal muudka taabo.
Caaqil, anna igu darbada.
Ayaan ku siinaya, waan siinaya. Anigu waxaan u arkaa reer Warsangeli qaybta dee qof walba dhinac buu iska taagaya hadalka soo baxay in dadku nin walbana wuxuu jecel yahay halkuu jecel yahay buu doonaya inay wax u maraan. Iminka darwiishadu iyo dadka rayga la qabaaba taasay arkayaan, laakiin anigu waxaan arkaynaa dowlad dad shiray nabad iyo colaad. Colaad baanu qaadano, dagaal baanu qaadanay may odhan, nabad baanu qaadanay may odhan, laakiin wax nabad ku dhowo wacan ayay sheegeen oo ah inay dee bisha labaadna isku imanayaan, arrinkuna yahay in iminka dhibaatada ay sheegeenna dhibaato la soo celin karo, dadka guryahooda in lagu soo celiyo iyo gargaar loo fidiyo. Dee meeshan khad cas baa saaran yaa hay-adda imanaysa xaggay taalla waxa weeye.
War caaqil.
Waxa weeyaan Soomaaliya madaxweynahan baa lala hadlay, anaguna madaxweyne codsi baan u dirayna. Waxaan leenahay madaxweyne, dadkaaga dee bacadka yaale qaxay ee baqday inuu Ceerigaaba nabad tahay, magaaladii furan tahay, dhibi jirin, ciidan joogin, wax laba dilahay, colaadi ka socon, shacabka soo celile. Dee Ceerigaaba waa nabade, guryihiina waa la wada furaya. Waayo soo dhow, Cabdiraxmaan baa siinaya, Cabdiraxmaan.
Mid baan ku dar lahaayo, waxa weeyaan gabadhan darwiishada u sheegi lahaa in isbaba dhalinyaradu waxaa fiican inay nabadda ay ka taliso, ayagoo xaq ay u leeyihiin dee beesha Warsangeliya inay iska celiyaan argagixisadii iyo mooryaantan qabiilka ku gabanaysa ee Isaaqa ku gabanaysa, oo tanna ay lamid tahay uun dee tan waxaan deegaanka hadda ka socdo unbaa ayagana dhibkaa noocaas unbaa haysta. Se ha ahaatee si ayna Barnaamijkooda unu u fulin nimankan qabiilka ku gabanaya, shaatiga kolba shaati wanaya ee kolba khamiis xiranaya.
Waa kuwa Kuwaas waa kuwa.
Oo dee nimankan ka dagaalamaya dhulkooda ku haysta dadka.
Deegaanka iminka haddaan idhaha ka waran.
Eeg, halkan waxay leeyihiin dowlad deegaanka, waxay leeyihiin maamul uma.
Joog, joog, ariyaa joog, anaa ku sheegay wixii inaad fahantaa wanaagsan. Haddana imika idhaha dacwaley Kililka Shanaad Ogaadeen baa kusoo duulashaan Itoobiyana soo xidhay, ka waran?
De maye, ee waa dhib dee, taase way ka duwan tahay qaaradda samanka markaad tagtid, qabiil walba maamul goboleedkiisa uu leeyahay.
Dee ma laha, waa Somaliland, waa Somaliland.